Qodobadaasi wax laga bedelay si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Jubbaland. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Cabdi Cali Raage, waan goordhoweyd weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin wax ka beddelka qodobadaasi dastuurka.
Haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, annagu si guud saan u aragno, waxaan u aragnaa arrin qalada oo aan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, marna aysan filaynin inay sidaa wax u dhici karaan. Xilkasnimadii iyo mas-uuliyaddii iyo wixii loo xilsaaray ama laga filayey baarlamaankaas, muxuu ahaa, Jubbaland, waxa ay ku tallaabsadeen wax aad iyo aad u kala fog oo aysan dadku marna filaynin buu ahaa.
Qodobada marka sida gaarka ah aada u diidan tihiin maxay yihiin?
Horta marka ugu horeysa, dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya waxa aan jeclaan lahaa inay fahmaan hal arrin oo muhiim ah. Baarlamaanka Jubbaland xilligiisa ama xilhaynta waa 4 sano u ahaa. Sanad ka hor ayay fadhiisteen, waxay yidhaahdeen hal sano ayaanu ku darsannay. Dadka reer Jubbaland iyo siyaasiyiintu midna raalli kama ahayn, laakiin haddana indhaha ayay ka qabsadeen iyaga oo markaas fiirinaya danta guud ee Jubbaland. Marka annagu waxaanu u tixgelinaynay inay ahaayeen, muxuaha, caretaker inay maaragtay noqo inay yihiin. Marka awood iyo mandate ay u leeyihiin horta si guud inay, muxuu ahaa, dastuurka wax ka bedelaan ma jiro. Hadda xataa marka la fiiriyo xilligii iyagu ku darsadeen, hal bil baa ka hadhay. Agost 13-keedii bay maaragtay muxuu ahaa ayay ku eg tahay. Marka qodobada masayriga ah oo hadda midda qodobkan la bedelay oo ah qodobka 70aad oo qeexaya madaxweynaha termkiisu inuu 2 sano yahay, muxuu ahaa, in la bedelo waxay u baahan tahay baarlamaanku inuu mandate haysto. Marka iyadoo hal bil ka harsan tahay mandateka iyagu aysa siiyeen, haddana inay yidhaahdaan qodob masayri ah oo miisaankiisu intaas la egyahay baan wax ka bedelaynaa, wax dee maaragtay macquul ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland midna loo sheegi kara maaha. Midda kale muhiiman raba inaan qeexo waxaa waaye quorumka wuxuu u baahan yahay 50, muxuu ahaa, xildhibaan inay joogto quorumka. Marka qodob saddex meelood oo laba, 75 xildhibaan inay maaragtay goobjoog yihiin.
Laakiin baarlamaanku waxa uu ku doodayaa in qodobadan hadda meesha laga saaray ay in muddo ah xanibaad ku ahaayeen dastuurka ee Jubbaland. Marka haddii meesha laga saaray hadda, taa maxaa ku jaban?
Horta fiiri, qofka laga hadlahayo waxaa weeye qofkiisa soo sharaxaya isagu, muxuu ahaa, hawo siyaasadeed ka haysa ama, muxuu ahaa, doonaya inuu Jubbaland uu xukuma. Cid u diidaysaa ma jirto. Dastuurkuna ma xanibahayo. Waxa uu xanibaya dastuurka waxaa weeye madaxweynaha laba jeer la doorto, mar saddexaad lama dooran kara wey. Dastuurka Jubbalandna qofka siyaasadda intuu ku geli karo way ku qeexan tahay, inta uu madaxweyne ku noqon karo waa ku qeexan tahay. Wax qodob xanibaya inuu qofku uu u tartamo kursi da'daas haddii uu gaadho kursi siyaasadeed oo Jubbaland wax ka xanibaya ma jiro. Waxa anagu aanu, maxaan ku dhahdaa, laga hadlaya waxaa weeye in overstaying, inuu qofku ay iska noqoto wax iska furan oo, maxaan ku dhahdaa, hadhowta xataa mararka qaarkood iska noqon kara dee life president inuu iska noqdo. Waxa aanu markii hore oo isaga ninkan hadda odaygo meesha jooga uu qayb ka ahaa aanu isla garannay inaysan arrintaasu dhicin weeye, oo hadda baarlamaankan hadda joogana uu ragga weliba guddoonka hadda maanta ka ah ay qayb ka ahaayeen, oo muxuu ahaa agreement ama, muxuu ahaa, heshiis bulsho oo aanu dhammaantay isku raacnay buu ahaa. Marka tiibay hadda, maxaan ku dhahda, maanta la jebiyey.
Horumar ayaad qabateen shir jaraa'id oo arrintan aad ku diidan tihiin. Ugu dambeyntiina baarlamaanka maanta waa uu ansixiyey qodobadaas wax looga bedelayo dastuurka Jubbaland. Hadal ma ahane, wax kaloo hadda idin qorshaysan ma jiraan?
Annagu under any circumstances waxaanu mar walba isku dayi doonaa inaanu, muxuu ahaa, waxaanu aaminsannahay aanu ku gaadhno nabad, inaanu ku gaadhno inaanu, muxuu ahaa, dadka reer Jubbaland ay iyagu, muxuu ahaa, taladooda ay gacanta u soo gashay si nabad ah ay dib ugu soo noqoto. Taas ayaanan, maxaan ku dhahdaa, u mari doonaa haddii la yidhaahdo tallaabo kasta oo aanu ku raadinayno Jubbaland loo dhan yahay.